Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qurux badan, maalin runtii aad aan dareenkayga aan la soo koobi karin, farxaddayda iyo dareenkayga. Waa maalin maalmaha kale iga duwan. Waxaan ku joognaa masaajidka loo yaqaano Aya Sofia oo Islaamka taariikh weyn ku leh. Masaajidkan oo 537-dii aariyada aan maxay tolay ahayd markii ugu horeysa kiniisad ee Qostantiniya la odhan jiray, kadibna uu Mustafa Kamal Ataturk ama idhaahde Maxamed Alfaatix, markii uu dowladda Cusmaaniyiinta xaggan qabsatay, ay u beddeshay masaajid aad u weyn, asagoo gatay dhulkan aadka u weyn, lacagtiisa gaarkaa ka gatay, una bedelay masaajid. Kadibna runtii markii nidaamkii cilmaaniga ahaa ee ka dhacay adduunka ee Turkida runtii lagu dabarjarayay islaamnimadoodii waxoodii, kadibna uu maxaa tole runtii loo bedelay madxaf, kadibna riyo weyn oo Islaamku lahaa muddo 85 ama 86 kadib uu ku guulaystay runtii Rajab Tayyip Erdogan inuu furo laguna soo celiyay masaajidkii weynaa. Runtii waa maalin qurux badan, waa meel Islaamka taariikh ku leh. Maanta waa maalin qurux badan, waxaan leeyahay.